Dumarlaan baa layna yidhaahdaay, xisbigaynu doonno aan ka soconno, dumarlaan waxaa ku doono.
Degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sidii ay haweenku door uga qaadan lahaayeen doorashooyinka soo socda ee 2026. Kulankani ayaa waxaa soo diyaarisay xarunta Center for Inclusive Accountability and Governance, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay daladaha haweenka ee ka dhisan xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadashay Xaliimo Xuseen Yuusuf oo ka socotay xaruntaasi, waxaana ay tidhi:
Waxaanaanu rajaynaynaa inuu noqdo center midho dhala oo dumarka Somaliland ay ka midho dhaliyaan. Idinka la-aantiina centerku midho dhali maayo, waayo annagu waanu aasaasnay, laakiin cidda loo aasaasay waa idinka. Haddii aynaan wada shaqayn oonaynu higsigeenna iyo hamigeennu meel qura noqon oo istiraatiijiyaedka iyo balaanka aynu dhiganaynaa aynaan garanayno aynu ka ambanana, socon maayo centerku. Markaas si aynu u gaadhno waxyaabaha aynu higsanayno ama annagu waxyaabaha nagu dhaliyay inaanu furno xaruntan, si aynu u gaadhno ujeedooyinka dumarku leeyihiin, waxa weeyaan horta inaynu gacmaha isqabsano, inaynu ka dhabayno oo ka midho dhalino hadallada aynu odhanayno, oo aanu noqon golo kafuul iyo golo kaga kac. Dumarkana waxa dib u dhigay ee dib inoo reebay waxa weeyaan innagaa dib isu reebnay runtii. Inankeenana wax saari mayno, ninkeenana wax saari mayno, walaalkeenna waxba saari mayno, waayo midida adigu aad daabka hayso haddii lagugu gooyo adigaa sababteeda leh. Saynu wax u qabanno, saynu horumar u gaadhno, saynu dalkeenna caqabadaha hortaagane ay raggu address garayn kari layihiin, oo way address garayn kari lahaayna way ka faanayaan, waqtiba uma hayaan, waayo arrimaha bulshada raggu waqtiba uma hayaan. Arrimaha bulshadu raggu ma oga, raggu waa geed sare waab. Arrimaha bulshada dumar baa og, dhibaatada qoyska haysata dumar baa og, dhibaatada inagu soo wajahan dumar baa og, wax ka qabashadeeda iyo waxa laga qabanaya dumar unbaa garanay runta marka la sheego. Haddaba si aynu arrintaa uga gudubno, waxaynu u baahanay dumarku inay gacanta isqabsadaan oo ay dumarku dumar soo saaraan, oo ay dumarku sanduuqya furtaan ay dumarka ugu gargaaraan, oo ay dumarku sanduuqya furtaan ilmaha jaamacadda hooyadu geyn kari wada ay jaamacadda kaga bixiyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu samaysano derbi adag oon lagu gudbi karayn. Iminka halkaasaynu soo fadhiisanna, saddex xisbi baynu nahay, waynu isu khaakhayiraynaa. Haa, sidan naa maxaynu isku khaakhayiraynaa? Dumarlaan baa layna yidhaahdaay, xisbigaynu doonno aan ka soconno, dumarlaan waxaa ku doono. Anigu ka ah baan ahayoo waxaan aaminsanaya inanta Waddani ka sharaxan inay xaq iigu leedahay inaan codka u raadiyo. Xaq bay iigu leedahay inaan iyada codka u raadiyo, iyada xaq iigu leh. Ta Kulmiye ka sharaxanina xaq waxay iigu leedahay inaan codka u raadiyo, waayo anigu ilmahayga iyadaan ku hadlaynaya, rag kuma hadlaynayo. Markaynu runta ka hadlayna weeye. Waxaan hadalkaygii kaga tegayaa centerkaasi siduu u shaqeeyo oo inoogu shaqeeyo, idinka idinku shaqeeyo. Aynu gacanta isqabsanno oo ciday doontaha ka timaado, xisbigay doontaha ka timaadee, inanta idiin timaado codka siiya.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka isaga kala dambeeyey haweenkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankaasi.
Bal horta aan la hubino sanadkaa maanta doorashadaa soo socota waa inaynu xiniya isu yeelaa, in raggaa xiniyaala xiniyaheena garab dhignaa. Wuxuu yidhi hablaaya xiniyaha goyti dhabarka andee hablaha garab dhigna ragga oo bal doorkaa insha Allah aan la hubino oo aynu soo saaro hablaha, oynu hablaha taageero, oynu mabda'a ka dhab sheegno.
Inaanu caydi ka xorownana diyaar baanu nahay xaqiiqatan marka laga hadlaayo, inaanu wixii ka xorownana diyaar baanu nahay doorkan eegada. Laakiin anigu dumarka waxaan taaganahay inaanay dumarku daacad isu ahayn. Daacad hadday isu yihiin, xusbiga doontaa ka sharaxnaato, laakiin dumarku way soo baxayaan.
Waktigii aynu maranay 88-dii ama waktiyadii kasoo horreeyey, jaahilnimo ah baa inugu jirtaan silay anugu, waayo sababtu tay waktigaa hablaha iskuullada waa loo diidi jiray. Waxaa la odhan jiray idinku hablaatina guriga ku hadha, weelka xala, ma hadday wax barato maxay inoo qabanaysaa, nin bay guursanaysaay. Jaahilnimadaasaa horta aqoon ahaan inagaga jirta inaynu tagno golayaasha, laakiin xaasidnimaynu nahay oo waynu xaasidnaa, dumarka soo saari mayno oo waynaan u hogaansanayn. Taa midh baan ka odhanaya walaashay. Imika halkan inagu ururamanay 9 dalladood Axmed Dhagaxanba ku joognaa. Hindo golo saasi soo maynu dooranin, soo walaasheen may hayn, soo umaynu codaynin, soo iskumaynu raacin inaynu Hindo u codayno. Haddaynu ka midowna inteennaa maanta halkaa fadhidaa aynu soo saarna, tanna waa walaasheeni. Dee Hindiinala qabiil maaha. Waxaynu isku raacnay yaayna hagi karaya oo hogaamiye inoo noqon kara.
Oo horumarinina gaadhsiin kara oo wax inoo dooni kara. Taas sidaasaynu Hindo golaha ku keennay.
Haddiise aynu inagu dumar ahaan aynu yeelano maskab iyo maanta maxay haytooyeen mahuraan iyo maanta wadatashi aynu isku tashanno, dumarka gelin horeynu meel saarnaa 9-ka subaxnimo, 10 hablood ha noqoto, 20 ha noqote, Ilaahay magacii waynu soo tuuranaa.
Taas kalsooni la'aanta dumarka hayse ayaa hablaha reebtay. Habluhu kalsooni ha yeeshaan. Inan maanta markay u ballan qaado, berri markay inantii oo kaambeyn garaysanaysa ay noo timaado, Ilaahay idamkiisa, dee waa inaynu mowqifkii ka dhab sheegnaa.
Halka xile gabadh haysa iyo inta kunka xina ay rag hayaan isku mid maaha, isumana dhowaa. Gabadhu maanta xafiiskay fadhido ama halkay joogto waad ku hiranaysaa, albaabkeedaad garaacaysaa, dantaadaad u sheegaysaa, weliba dumar ahaan baahidaadaad u sheegaysaa. Laakiin ninka ragga waxa laga yaabaa inaanu kuba soo istaagin, buudhaa waa gabadha, maxay doonaysaa, ama xafiiskiisaba aanu ku ogolaanin.
Kow, waa inay is aaminaan oo iyagu awoodooda aaminaan, waayo qofku markuu isagu is aamino ayuunbuu wax bedeli karaa. Sidoo kale waa inay dumarku ayagu isu hagar baxaan oo ay inantaa walaashooda ee isa soo sharaxday iyagu inay codkooda si hagar la'aan ay u siiyaan.
Marka waxa weeyaan, haddaynu inagu iska saarnana waynu ka bixi karnaa. Haddaynu iska saari weyno oo aynu inagu ku jirno, maxay haytay, kii shalay kugu lahaa ina hebel baa, waa ina hebel oo ina hebel baa guursaday oo maxaa waa naag la qabe ee annaga noo keenaya, waabay naga tagtaye. Aynu inagu maxay haytay cidhi culayskaa inagu iska saarayno, wax allaaliya wax inaga xumaanayaa ma jirto. Haddaynu se iska saari weyno, oynu inagu istanayn weyno, oynu inagu isdooran weyno, oynu inagu maxay haytay haween ahaan iyo Ilaahay dartii wuxuu wada qabsan weyno, waxaan rajaynayaa inaynaan sidaa weligan ka baxayn.